Kulankan maanta ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, malaaqyada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan musharaxiinta beesha iyo kulamo ay la lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah odayaasha kulanka ka hadlay waxay muujiyeen in horay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay ugu wada hadleen xuquuqda beesha ay ku lahaayeen maamulka iyo sidoo kale sidii u heli lahaayeen, waxayna ay tilmaameen in ay wax badan ay isla meel dhigeen iyaga iyo madaxweyne Cabdicasiis, islamarkaana uu ballan qaaday sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda, sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah odayaasha beesha.
Kabacdi may odsagaana iyaa sada muslimiinta Digil i Mirifleega arada ruuga qaba unun qablooynay kadhanna eleng may welay saado hooba saado tan kaleeb walaa wiiga lasii tagna wiiras.
Maalwiini shan gamaasu, shanta gamaas cabushi weded, odsiya weded, may fadaane wali oo beelan oo xajahay ya ambaahangna. Koley sili sheegaw madaxweynaha lama biyaaji inseeni, lamada biyaaja ballanga la noo qaadi. May wedanay malaa guuda wedani ugaas oo shanta gamaas eh oo iniska kooyasa ya wedani ballantiyeedi hayti ilaa al'aana sugo hayne ha kolley walaa amal hasiinka daayina gali.
Lamba meeloo leyin dadka dhongna hamiya ka jar wali fadaane una untana sheentay oday maqam odayaalkan haddii kiin baahdan meel ha koola hariirayaan madleh. Mudana madaxweyne, isteedkan adii roogdo lanki geeka nool barama nool mas-uuliyada ka saaran waana madaxweynenimada aqoonsagna waliba fadaane abashada untimay buaha haniinku jawaabta.
Una Koonfur Galbeed degna, madaxweyne, maalweyne ana maynintaal anta walba manintaal maalweyne malaaga le jini gabal le maalweyne jini malaag shisheeya lanki malaag shisheeya xildhibaan la doorday wala la doorday madaxweyne mana qobata.
Ilaahay kiin roonya deegaan doorashii laka jara, xilligii doorashadii la rooga, xildhibaanadii federaalka doorashadii oo la ka jara, langhata xildhibaan ee ilaahay kiin roonya beelanba ka tarsan xildhibaannimo fadaw federaalka ku dareera oo maaliin inaska weeri namiyahow isin odsiin ku fadee xildhibaankiya fadee erey beelan haqiimay wallay helii waayib hal qofaa jara lankele ma aragnoon.
Malaaqida beesha oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay musharaxiinta in ay habboon tahay in wax walba ka hor ay soo maraan odayaasha beesha iyo waxgaradkooda.
Anta mayka sheegay guringhamiineedlanshaa jabna kaata walaa dhibaata laabsagiire uuna dareemaniyo shiirkanka nuusaniyo laha una dadka diileeg oomid e waa ena gobolka Bay hubanga kalena dadla gordo koro ena Bay igadi degaan, laakiin maalintun hati la rooga wali 98 qaba inin qabne dareeman heela yersinkii lifoofiya la warsadee dadka la araaw Digile Marafle 98 madii hooslahan deg Bay argaan i sharaf yeenere dadkuuna niila dhaladi Marafleega 98-ka Digil i Marafleega hamiin igee maalin i asar ada unku gadeeyaan, anku quraadaan, anku jiifadaan eleentaa surun, laakiin gaala madi badinye oo kooba laawooyi baalo madi hadhaha hoobisu badinye langha toawmala gaala badadiya taawiya walana ninto waay unoo roonagaana liin arag, raaraheegaana liin arag, ugaasyadaana liin arag, ugaaskaana guud liin arag. Haddii hoolnanii fuli dhibshawa letaha may odsadaane ayna nii fududaana yalanuun.
Maalin wiini shangamaasa la ere Sidiberiyowa la ere laflafa inshal bahe shanta gamaas maalinwiine ee dad odayaalshay ulmaa udiintiis kumid eh ya enna ugaasantii maalwiini enna ana oo hata hadaloo haye alyow keerowa lii ere malaag alyow keerowa lii ere odayaalka gobolka Baya enna sediida gobol Koonfur Galbeed madi una ansheegadaana Digil Mirifleega 98-ka madaxwiinagaana Abdicasiis Lafta Gareen ankawiinyi ma insheegadaane madi maalinwiine ena wayna ogi madaxwiinagaana goob waqtigoobale waa iniska dambayna jidkaana iisaka bahi jid una hata geeka madaxwiinagaan ankaseedo hayna maniinbina waana gobolka Baybay dhuwa roogna isla roogna.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhaba.